Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo, madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war culus ka soo saaray xaaladda dalka oo hadda uu wajahayo. Qodobada kale oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidankii Lafta Gareeni oo markaani gaarayo Luuq ilaa iyo Doolow. Maxaa martaxaadirkani soo kordhay oo ciidankaasi halkaasi u gaareen, maadaama markii horeeto Awdiinle ciidankaasi ay ku sugnaayeen? Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasi inta aan ka ognahay xog iyo macluumaad dheeri ah ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer ay u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, halkaani waa Taako Media. Haddii aan u gudagalno qodobada ay kor ku soo maqasheenna, madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war culus ka soo saaray xaaladda dalka hadda uu wajahayo. Waxa uuna markaani sheegayaa madaxweynihii horeete ee dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyey shirarka mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho ee looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka, isaga oo eedeymo waaweyn u jeediyey dowladda uu markaani hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuudi. Ugu horeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday in ujeedada shirkooda uu la xiriiro ka tashiga aayaha dalka, islamarkaana ay la kulmaneen qeybaha kala duwan ee sida odayaasha, culammada, haweenka, ayna noqdeen isku aragti oo markaani ay kasoo horjeedseen madaxweynaha hadda amuuraha dalka ka talinayo waqtigiisa gabagabada ay mareyso. Sidoo kaleeto waxa uu intaasi kusii daray in muddo xileedka dowladda uu dhammaaday waqti xaadirkani, iyada oo aanan heshiis laga gaarin hanaanka doorasho ee dalka uu aadi doono. Doorashooyinka beenta ah uma socon doonto, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana suurtagal ah ama nasiib darro ah in markaani la qaldo madaxda siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto mucaaradka kala gedisan ee ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxa uu ka digay dhalinyarada, haweenka hadda la xirxirayo aragtiyadooda kala duwan marka ay ka jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xarig ayaa loogu bedelaya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynuhu waddo boob doorasho ah oo hadda uu cagta saaray, taasina waa wax weyn oo nasiib darro ah in waqti xaadirkani waxa uu shalayto madaxweyne Xasan uu diidanaa in hadda isagii uu dib u bilaabayo. Waxaa kale uu soo hadal qaaday xoriyatul qowlka, waxa uuna tilmaamay in la xiray xubno ka tirsan hoggaanka Himilo Qaran loona beegsaday aragtidooda maxaad u hadasheen. Ugu dambeyntii waxa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa in hadda barakicinta shacabka ay siyaadeen, ayna kasii kordheen sidii horeeto oo hore loo ogaa, iyada oo hadda dhibaatooyin cusub ay soo kordhayaan maadaama dalka waqti xaadirkani oo galay firaaq dastuuri ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubinti la'aan ah, islamarkaana weli laysku fahmi la'yahay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kaleeto wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka kumeel gaariga. Madaxweynihii horeete ee dalka ayaana hadda si toosa ula hadlay madaxweynaha hadda mudaxileedkiisa ay gabagabada ku dhowdahay, saaxiibkoodii horeete ee mucaaradka isla ahaayeen. Dhinaca kale haddaan inii rogana, ciidankii Lafta Gareeni uu ka tagay ee ka carooday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Awdhiigle ku sugnaa labadii biloo lasoo dhaafay. Hadda laakiin ciidankaasi waxaa la warinayaa ama wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeedi ay ka caroodeen deegaanka Awdheegle, ayna ka carareen inay soo gaaraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa tan iyo markii laga saaray magaalada Baydhabo. Waxa ayna maanta galeen gobolka Gedo, iyaga oo hadda cabsi xoogan ka qabo in qudhooda dagaal culus lagu siiya halkaasi oo Jubbaland madaxweynaha ka taliya Axmed Madoobe hadda uu la dagaalamo. Muuqaalo si waali ah loogu faafiyey baraha bulshada internetka ayaa muujinaya ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka gudahana usii galaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolkaasi ayaa hadda ay soo qabteen shaashadaha, iyada oo hadda madaxweyne Xasan walaac xoogan uu ka muujinayo ciidan intaasi la eg inuu hadda Gado uu lacagaha uu saaro. Arrintani ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, iyada oo ay muujinayso in weli ay taagan tahay colaadda Koonfur Galbeedi ee ka dhalatay ceyrintii Laftagareen. Safiirka Soomaaliya ee Tanzaniya Ilyaas Cali Xasan oo qayb ka ahaa madaxda keentay isbeddel ka dhacay ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in hubkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi la geeyey degmada Doolow ayna tahay wax laga xumaado, maadaama hubkaasi lagu iibiyey canshuurta shacabka reer Koonfur Galbeedi. Sidoo kaleetana waxa uu ugu baaqay shacabka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta gobolka Gedo in ay ka shaqeeyaan sidii hubkaasi loogu soo celin lahaa gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa nasiib darro aad u weyn in hubkii lagu iibiyey canshuurta shacabka reer Koonfur Galbeedi maanta in Doolow loo rarto, laakiin madaxda iyo sidoo kaleeto shacabka reer Gedo waxa aan ka codsanaynaa in si mas-uuliyad leh ay hubkaasi loo soo celiyo, dowladda federaalk ee Soomaaliyana gacanteeda la soo geliya, ayuu yiri Danjire Ilyaas Cali Xasan. Bayaankani ayaa noqonayo mid si weyn indhaha loogu wada hayo caalamka, sida ay ciidanka halkaasi ay ku gaareen, tirada ciidanka iyo sidoo kaleeto hubkani kala gedisan oo hadda lagu arkayo gudaha markani Gado, iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo helaya ciidan iyo hub oo aanan wax lacaga aanan uga bixin. Heshiiskani ayaa la warinayaa in ay wada galeen madaxweynaha Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tani laakiin madaxweyne Xasan waxay u noqon doontaa mid aad iyo aad uga carooda, iyada oo xiisado kala duwan oo dhinacyo badani taabanaysana hadda ay soo kordhayaan, maadaama xiisadani ay noqonayso mid si weyn indhaha loogu wada hayo, maadaama hadda ay noqonayso xiisadii ugu horeysay ee ka dhacda gudaha markaani Koonfur Galbeed iyo ciidan intaasi la eg iyo hub intaasi la eg inay hadda u gudbaan carliga iyo Gado, iyadoo markii horeetaba isha lagu hayay Gado in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dooneysay in ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, laakiin Axmed Madoobe uusan ogoleyn. Xiisadana aad bay hadda usii laba kaclaynaysaa, iyadoo hadda ay noqonayso mid si weyn layskugu hayo darafyada kala duwan. Wixii kusoo kordha amuurahaasoo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeen xiga. Ha ilaabin inaad qaybta hoose ee faallada noogu reebto commentigaada. Hana ilaabin inaad subscribe tira, like tira oo sii share gariso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, si had iyo jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaargalooba inta aan ka gaari doono mid lamid a warwarka noocan oo kaleeta ah.